Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanu kormeer indha-indhayna ku sameeyey xarumaha caafimaadka ee wasaaraddu gacanta ku hayso, isagoo sidoo kalena ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama agab caafimaad oo ugu talagalay in ay kaga qayb qaataan la dagaalanka COVID-19. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta agabkaasi halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaan u socday inaan wareejiyo agab aan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Kow, waxaa ugu horreeya qofka xanuunka marka looga shakiyo wuxuu u baahan yahay in la baadho. Waxaan sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baadhitaanka lagu sameynayey. Waa qodobka labaad, qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cusbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeya ad ogtihiin uu u baahdaa waa oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ay ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aad u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga. Waxaa kaloo sidnaa waan ugu talagalnay 2000 oo xabo oo ah muxuu ahaa baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo lagu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban. Waxaanu aaminsannahay in uu qayb ka noqon doono cilmi baadhista qaran ee la wado. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya. Ambulanska dowladdaa soo iibisay. Malihin xanuunku u dhammaaday, ma aaminsanin, xanuunku wuu fidayaa, wuu socdaa, laakiin de waxaan idhi bal dhaqaale ha la furfuro oo brotokoolka iyo nidaamka caafimaadkana hala raaco. Taana waxaan leenahay wala hala is ilaaliyo, xanuunku wuu jiraa, wuu fidayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta caafimaadka, maamulka degmada Boorama, waxgarad iyo marti sharaf, waxaana ay xuseen.
Aad baan ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland iyo waxqabadka wanaagsan ee waddo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka madaalaha, wasiirkeenna hambalyaan leenahay, unu hambalyaynaynaa.
Xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ee maanta dadaalkaa ku keentay qalabkii aan u baahnayn ee xanuunka COVID-19 aynu uga baahnayn, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaannu shacabkii annagoo maalan waxaan leenahay 100% waan idin soo dhoweynaynaa, qalabkaa waan soo dhoweynaynaa, waa qalabkii loo baahnaa, waxaananu ballan qaadanaa in aanu ilaashanno.
Waxaan leeyahay dadku ha is aamino, ha isku kalsoonaado, ha la is cafiyo. Kolkaasaa sidaa cudurka Ilaahay yuu inooga siimanaa, sidaa ha la yeelo.
Hadda waxaan ku jirraa phase-kii labaad, phase-kii dhallinyarada hadda imika uu ka soo baxay. Dhallinyaradii guryihii bay hadda u gudbiyeen, dadkii waaweynaabay u gudbiyeen. Waad ogtihiin maalmihii u dambaysan dad badanoo waaweyn baa dhimanayay. Dadkaasina waa dhallinyartii aanan dee afkaysi ku wada jirtay, nin walba aabbiyo hooyadii buu geeyey. Dhallinyarta waxaanu sheegayaa, haddaad idinku isilaali, naftaada inaad ilaalisaa laga rabaa, aabbaha iyo cid kaleba ha aabbaha iyo hooyadaa ilaali. Haddaad intaa yeesho shaygan way naga dhammaaneen. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inaga dhibay, Ilaahayna ina garansiiyo waxa maantaan haysanna cid haysataa ma jirto.
Waxaanaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii aan maanta marxaladda soo gaadhnay, inuu Ilaahay inteedii badnayna dhaafiyo, inta dambena aanu doonayno inaanu taxadir samayno.
Dhakhtarka regional hospitalka ah iyo goobtaa loo asteeyey ayaa loo qorsheeyey. Wasiirka oo maanta u sarreeya wasaaraddii waxaan ka ballan qaadaynaa sida uu u soo asteeyey inaan annaguna u fulinno si loo gaadhsiiyo afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay.
Fariimihii halkii bay taagan yihiin. Waa inaynu gacmihii maydhannaa, waa inaynu kala fogaannaa intii aynu kari karayno, waa in maqaacyaha hoostata layskaga gelin. Walaalayaal, fariintii gaadhsiiya dadkii.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.